Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, waa mar kale. Dekadii Fujayra ee dalka Imaaraadka Carabta way ololeysaa ilaa iyo saacaddan, waa la dimin laayahay. Imaaraadka intaa keliya looguma ekaan, waxaa la sheegayaa in loo geystay dhaawac 100% si uga soo kabtaa ay adag tahay, dhaawac weyn. Sidaan hore idinku sheegayba, waxaan la ogolayn muuqaalada in lasoo gudbiyo oo ma garanaysaa qaab tuuga ah sida intan yar aa aragteen iyo mooyaane, lama ogola in si baahsan ama warbaahintu inay soo gudbiso, looma ogola oo waxaa laga dhigay mamnuuc. Laakiin waxaa loo geystay dhaawac aan caadi ahayn. Iiraan laftigeeda waxay sheegtay, Maraykankuna waa sheegay, Iiraan iyadu waxay sheegtay in maraakiib dad shacaba, doonyo dad shacaba ay leeyihiin in la weeraray, afar qofna lagu dilay. Laakiin Maraykanku taa bedelkeeda waxay sheegeen in ay weerareen maraakiib, doonyo dagaal inay weerareen oo cid ku laayeen. Waxaad moodaa daraad iyo shalay iyo maraakiibtii cararay oo Maraykanka oo ay dhaheen annagu waxba ma yeelin, waxba nalama yeelin, waa gudubna ay dhaheen, arrintaas inay been noqotay, lana xaqiijiyey inaan wax ka jiraa jirin. Balse hadalkii Iiraan ay sheegtay oo isku dayga ahaa shalay oo Isniin ah inay soo gudbaan inuu run ahaa oo isku day ay sameeyeen, laakiin weerarkii lagu qaaday u dib u ceshay. Waxaa kale oo soo baxaysa Imaaraadka oo haystay meel ay maraan oo kale oo marinka Hurmus oo iska dee saddex geeskaas oo kale ahaa, geeskan oo dhan Imaaraadka waa u ka xirnaa ilaa halkaa, laakiin dhinacan oo kale oo dekadda Fujayra ah ayaa u furnayd oo halkanay maraakiib badani ka baxayeen wayna soo gelayeen. Laakiin maadaama la saaray cunaqabatayn, Imaaraadkana ay u arkaan Iiraaniyiintu in ay yihiin gacantii midig oo koofiyad gaabka iyo Maraykanka, waxay go'aansadeen inay soo afjaraan oo xiraan. Waa xireen marka, madaafiic bay la dhaceen, toos bay u xireen. Halkaas waxaa soo baxday Fujayra gebi ahaan inay xiran tahay. Markab dhaga adaygay oo ay nimankani ma celin karaan cidina, maraakiib doonyahooda yaryar ay wataan, doonyahoodaasi markabay la hadleen, la hadleen, la hadleen oo ka dhaga adaygay oo maqli waayena, waa kan baraha bulshada yaal isagoo ololaya. Markabkaas ka dhaga adaygay oo ololayana waa kan warbaahinta caalamka iyo social media kulli lagu magaranaysa iyo Twitterka iyo saa loola dhex cararayo markabkii ololaya. Marka waxaad u malaysaa marba marka ka dambaysa xaaladdu in ay si ba'an uga sii darayso. Marka Imaaraadka oo maalmahan oo dhan deyn raadinayay oo carqalado badan galay, isaga iyo Carabi isku dhaceen, meelo badan ka wareegay, waxaad moodaa inuu isu dhiibi doono koofiyad gaabka iyo Maraykanka. 90% bay hadda gacanta ku hayaan, laakiin 100% inuu si toos ah ugu wareegi doono. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo in badan la isweydiinayaa, ma u gargaari doonaan maadaama la duqeeyey shalay oo duqeyn xadkabaxa loo geystay, aad loo weeraray, dhaawac badan loo geystay, dekedii keliya oo u furnaydna laga beniday? Waa benid caadiya, waxna hadda ma soo geli karaan, waxna kama bixi karaan Fujayra. Maadaama dekedii Fujayra la beniday oo ay ilaa saacaddanna iyadii ololeyso, markabka keliya oo soo hindisayna uu ololayo, ma u hiilinayaa? Waxaa la isleeyahay marka dadkan siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin may, uma hiilin doonaan, sababtoo ah ma wixii baale xoofta ah iyo isfaanfaanin iyo inay yidhaahdaan annaga cirkii dhulka kala hayna, mise dhabta iyo reality, xaqiiqada dhabta ah marka loo tago, wixii faanfaan ah inay faanaan, inay yidhaahdaan halkaasaanu ciidamo marinay, xaggaan kasoo gelaynaa, waxbaan weeraraynaa, saxiixa saxiixa haddaa ogolaan weydaan waxaasan samayna, iska baarxoofto iyo hadal aan qoto dheerayn oo maalaayacni u badan, sida Trump lagu arkay hadalladiisa uu iska soo qorqoray oo kale.
Bootadaasoo kale ma wixii noocaas ah, handadaad, haddaan af Soomaali kale u dhigo handadaad, wixii handadaad ah iyo inay iska baalaxofteeyaan mise inay xaqiiq galaan dagaalka? Waxay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya, maya, Maraykanka iyo Koofiyad Gaab inay galaan macquul maaha, diyaarna maaha, mana ogola oo ma rabaan, sababtoo ah kii ay iyagu ku jireen bay ka baxeen. Dagaalkii furidda inuu marinka Hormus furana, Maraykanka dhexdiisa qolyaha Pentagonka, la taliyayaasha Trump kulligood waxay yidhaahdeen maraakiibteenna khasaara ka soo gaaraysa, dhibaataa imaanaysa, ciidamo badan baa nagaga baaba'aya, macquul maaha. Bimacnaa hadda diyaaradihii Maraykanka waa museum ama masxaf, macnaha meelaha la booqdo oo taariikhiga ah bayba Eeraan maanta u yihiin diyaaradihii maalmihii dhoweyd la gubay. U fiirso hadda hadalkayga, macnaha diyaaradihii Iiraan ay gubaysay maalmihii dhoweyd hadda waa meelaha loo goobaha loo dalxiiska baa la dhigayo, waaba la tagaaba, waa kuwan diyaaradihii, waa meel lasoo booqdo oo caadi booqasho baa laga dhigay. Marka maraakiibteenna iyo ciidamadeennu inay sidaa lafahooda iyo laga dhigo ma rabna yidhaahdeen, ceeb iyo fadeexad baan ka qaadaynaa. Marka xoogna kuma furi karno, layskuma dari karo dagaal cirka ah iyo mid badda ah iyo bombooyinka laga safaynayo iyo maraakiib la gudbinayo. Teeda kale, maraakiibta caalamku waxay ku jiraan caymis. Caymiskaasi ma ogola oo nimanka maraakiibta leh iyo nimanka xoolaha maraakiibta saaran leh oo kala duwan oo qiimo aad u badana ma ogola in ay yidhaahdaan Maraykanku annagaa idin badbaadinaynahe, markab hebel iyo markab hebel iyo markab helow soo gudub, waa idin badbaadinaynaa, annagana soo dabagala. Sababta oo ah qolada xoolaha lehina xoolahooda melag inay melgaan uma rabaan. Qolyahan kale oo caymiskuna maraakiibta waxay yidhahdeen waxba idinka bixin mayno, meel aan heshiis lagu ahayn haddaa martaan idinka idiin taallaa, markabkiinaas waa guban karaa. Okay, markabka iyo xoolihiisu marka waa lacag aad u tiro badan, wax lagu tijaabin karo iska marna maaha. Sidaa daraaddeed ma yeelayaan hal markab oo oggolaanaya ma jiro. Annaguna nafteenna kuma haligi karno dadkeenna iyo maraakiibteenna bay yidhaahdeen la taliyayaashiisa. Waxaa marka caddaatay inaysan dagaalkan si kale waa usoo noqon karaa, laakiin marinkaan furaynaa macquul ma. Hadda waxaa la soo cusboonaysay marka dib waxay usoo bilaabeen xaaladdii nuclearka Iiraan, nuclearka Iiraan. Hadda warbaahintooda oo dhan dhinaca nuclearka aad loo walwaalaya oo la wadaa, laakiin waxaa soo baxday marnaba dhinacii Imaaraadka macquul inaysan ahayn wax soconaya in loo hiiliyo. Digniintii ugu dambeysay bayna Iiraan dirtay, digniintii ugu dambeysay bay dirtay. Wax aydinaan filanayn iyo meel aydinaan ka soo noqon doonin baan idin gaarsiin doonaa bay dheheen, haddaydinaan joojin gacanta midig aa u tihiin labadaa reerood, Koofiyad Gaabka iyo Maraykanka. Waxaad moodaa marka Imaaraadku weli inuusan xanuunku isagoo gaaray haddana inuu joogsan la'yahay. Hadda waxaa lagu tijaabiyey marka waxaa la yidhi waa intihin, waxa la yidhaha kisbayn ama intihin, Soomaali ahaan waa la intihinayaa. Waxa ay tijaabiyeen in uu u hiilin karo iyo in kale. Hadda waxaa caddaatay marka Koofiyad Gaabkuna inaysan weerar soo qaadi karin. Weliba maalin dhoweyd oo Iiraan ay soo bandhigtay iyadoo hawadeeda qiiq ka kacayo oo saa gantaalo iyo difaaca cirka iyo dowladdii ugu horreysay oo ka jawaabtay ama ka hadashay ama warbaahintii ugu horreysay oo ka hadashay warbaahinta Iiraan gadaasheeda waxaa lahaa Koofiyad Gaabka. Shaqo kuma lihin annaga, ma aha, ma ogin, dhinac iyagana maaha bay yidhahdeen, waa isdhiibeen. Waxa cad marka in ayba baqayaanba oo kalsooniba aysan qabin.
Waa iska rabaan inay iska burbursadaan Falastiin, waa rabaan inay burbursadaan Lubnaan, waa iska rabaan inay iska burbursadaan Carabaha, laakiin nimankan dagaalkooda iyo 40 beri oo god ah, 38 maalmood oo god dhulka hoostiisa ah, oo iskuul la'aana, oo waxbarasho la'aana, oo shaqo la'aana, oo nolol la'aana bay soo qaateen. Dib inay u galaan diyaaruma ah. Marka cabsidaasaa jirta, waa ay baqayaan. Kuwanna garab la'aan baa ku dhacday, laakiin in badan oo dad dunida muslimka ama Carabuhu waxay la yaaban yihiin, warniyow yaa wuxu sheega oo yidhaahdaa bilaa calaykum Imaaradow meel daran baa ku socotaana jooga. Waa la yaaban yahay. Wixii kasoo kora waa idin la socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nolol warsaniyo weersan.